Haddii aad maqli jirtay adduunyo nin noolow maxaa aragti kuu laaban, qisadani waa mid ka mid a qisooyinka ugu layaabka badan leh ee aan kusoo gudbiyey janalkayga. Wiilka ay qisadani ku dhacday isagoo xaaladiisa dhaqaale ay marayso halkii ugu sarreysay ayaa hal mar dhulka lala gooyey. Haddaba si aad u ogaato wixii ku dhacay wiilkan, qisadan nala dhammayso, soona dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, sabskraibe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Sacuudiga. Haddaba qisadani imika sanadkan 2025 ayaa ay dhacdooyinkeedu socdaan ilaa iyo Ramadaantan. Qisadan wiilka ay ku dhacday waxa uu ahaa wiil Sacuudiyaana. Haddaba maadaama la dhowrayo sumcadda qoyskooga ama la ilaalinayo sumcaddooda, magacda qisadan lagu sheegay maaha kuwoogii dhabta ahaa ee ay lahaayeen. Haddaba wiilkan waxaa lagu soo gudbiyey qisada inuu magaciisu yahay Aadam. Aadam waxa uu yidhi, waxaan ku noolaa tuulo kamida tuulooyinka ku yaala wadankaasi Sacuudiga. Anigu waxaan ahaa curadka reerka, waxaana ila dhashay hablo iyo wiilal labadaba. Maalin maalmaha ka mida aabbahay ayaa guriga soo galay. Kadibna waxa uu noo sheegay in aan ka tegayno tuuladan una baxayno magaalada, halkaas oo uu shaqo ka helay. Walaaladay iyo hooyaday arrinkaa aad bay ugu farxeen, aniguna sidoo kale aad baan ugu faraxsanaa inaan u guurno magaalada. Laakiin waxaa jiray arrin ani qalbigayga ku jirtay, taas oo iga yeelaysay in aan murugoodo. Arrintaasina waxay ahayd gabadha uu adeerkay dhalay ee Xaawa. Xaawa waxay ahayd gabadhaan jecelahay. Wakhtigaasi anigu waan ka murugaysnaa inaan ka tegayo tuulada kagana tegayo Xaawa. Laakiin subaxii markii aan diyaargalownay una soo dhaqaaqnay si aan gawaadhidii u korno, mise waxaaban arkay arrin aad ii farxad gelisay. Adeerkay iyo xaaskiisa iyo sidoo kale Xaawa safarka waa ay nagula jiraan oo waa ayna raacayaan. Adeerkay waxa uu ahaa mid ay aabbahay walaalo keliya un aanay ahayn, laakiin waxay haayeen laba iskarabsadaa, wax kasta oo nolosha ka midana wada qabsada. Marka labadooduba waxay go'aansadeen inay u wada guuraan magaaladaas, annaguna kamanu warhayn. Aniga wakhtigaa da-daydu waxay ahayd 10 sano. Sidii ayaanu kusoo guurnay, waxaananu nimid magaaladii. Alxamdulilah, markii aan magaaladii nimid, Ilaahay albaabadii arsaaqda waa uu u furay adeerkay iyo aabbahayba. Labadooduba waxay noqdeen laba qof oo shaqaysta, dhaqaale ahaana qoysaskeygii waxay noqdeen kuwo wanaagsanaada. Haddaba da-daydu markii ay gaadhay 17 sano, waxaa dhacday in adeerkay iyo xaaskiisiiba ay geeriyoodaan. Allaha u naxariistee, Xaawana ay kusoo hadho keligeed. Wakhtigaa waxaa yimiday Xaawo reer abtiyaasheed, waxaana yidhaahdeen, gabadhan halkee ayaan ugu talinaa? Aabbahay waxa uu yidhi, gabadhan cid kaxayn kartaa ma jirto, aniga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo korsanaya gabadhan aan adeerka u ahay, dhabarkana anaa saaranaya. Sidii ayaa ay Xaawa noogu timiday ama ay ugu soo biirtay qoyskayaga, waxaanay ahayd mid nala kortay. Bilowgii xaaladdu waa ay ku adkayd Xaawa, maadaama labadeedii waalidba ay weyday, laakiin aakhirkii waa ay la qabsatay nolosha, waxaananu hayn kuwo ku wada nool gurigaasi ilaa iyo Xaawa ay ka gaadhay da'dii guurka. Maalin maalmaha ka mida waxa u yeedhay Xaawa aabbahay, kadibna waa ula soo fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, adeer, wakhtigii waxaad gaadhay guurka, cid kaaga wanaagsan Aadan oo aan kuu heli karaana ma jirto. Aadan waa ninkaa waxbartay, waxbarashadii dhameeyey, sidoo kale waa ninkaa kasoo qalinjabiyey kuliyadda ciidanka, kadibna la shaqaalaysiiyey, oo iminka noloshiisa waa qof meel kasoo saari kara, akhlaaq ahaan iyo dadnimo ahaanna waa ninka aadka u wanaagsan. Adeer, cid isaga kaaga wanaagsan oon kuu heli karaa ma jirtee, ma ogoshahay in aad xaas u noqoto inankayga Aadam? Xaawo wakhtigaa waa ay xishootay, maadaama iyaduba sidoo kale dareen jacayl ay ii qabtay oo ay i jeclayd. Sidii ayaa ay Xaawana ku waafaqday guurkaasi. Aadan iyo Xaawa sidii baa la iskugu dhisay. Kadib guurkoogii sanadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, ilaa iyo sanadkii toddobaad, Xaawa iyo Aadam awlaad iskuma ay dhalin ama Ilaahay kuma au arsaaqin awlaad. Aadanna waxa uu ahaa mid arrintaasi ku sabirsan, sababtoo ah waxa ay sameeyeen baadhitaano, waxaana la sheegay in ay Xaawa tahay madhalays ama aanay dhalayn. Laakiin Aadan waxa uu ahaa mid ku qanacsan arrintaasi, inkastoo hadallo ay uga iman jireen dhinaca bulshada, iyagoo laleeyahay maxaad u guursan leedahay gabadh kale, gabadhan haddayna dhalayn maxaa ku duldhigay? Laakiin waxa uu ahaa Aadam mid aad u jecel Xaawa. Gabadhan waxa uu jeclaa tan ilaa iyo yaraantiisii. Maantana mar haddii ay xaaladan ku sugan tahay, ma rabo inaan kaga tego, noloshaana waan ku noolaanayaa, aadna waan ugu faraxsanahay, ayaa uu markasta odhan jiray. Waxa ay wada noolaayeen Xaawo iyo Aadam 18 sano. 18-kaa sano wax awlaada iskuma ay dhalin. Aadamna waxau ahaa mid ku qanacsan, laakiin Xaawa waxay ahayd mar kaste mid wiilkan kula talisa inuu guursado. Mar kaste waxa ay ku celcelin jirtay, waa inaad guursataa, waa inaad awlaad dhashaa. 18-kaa sano Xaawa waxay ahayd mid mar kasta igu dhiirisa in aan guursado. Waxay igu odhan jirtay, waan ku fasaxay, waan ku saamaxay, wax allaalo wax murugo ah oo ani i qabanaysaa ma jirto. Tani waa noloshaada, xaq baad u leedahay inaad awlaad dhasho oo aad aragto awlaadaada. Mar kasta waa ay ugu dhiirinaysay, laakiin anigu waxaan ahaa mid ka jeeda Xaawo, waxaan ahaa mid aad u jecel. Sidoo kale waxay ahayd mid garabkayga ah wax kaste nolosha, waxyaabo badan oo aan ku guulaystay gabadhaasi waxay ii ahayd garab. Waxay ahayd mid mar kasta ii ducaysa. Noloshaydu waxay ahayd mid barakowday intii aan isqabnay gabadhaasi Xaawa, maadaamay ahayd qof duco badan, maadaamay ahayd qof nolosha ii qurxisay. Jacaylka aan jeclaana uu ahaa mid aan isbedelin muddada intaa leeg. Wuxuu yidhi, wakhtigaa aan Xaawo wada joognay ama 18-kaa sano ee aan noloshaa ku faraxsanaa een ku sabirsanaa, aniga ahaan waxaan ahaa nin aad u dadaal badan oo shaqadiisa si fiican uga soo baxa. Asxaabtayduna aad bay ugu farxi jireen markay arkaan sida aan u dadaalayo. Maalin maalmaha ka mida wiilaan saaxiib nahayn ayaa waxa uu iisoo bandhigay in aan iibsado gawaarida waaweyn, kadibna aan ku darsado shirkadaha, halkaana aan lacag kaga faa'iido. Arrinkaa markii aan Xaawo usoo bandhigay, waxay igu tiri, ku dhaqaaq, waa arrin aad u wanaagsan. Sidii ayaanan ku noqday mid ganacsigiisu sii ballaadho. Waxaan iibsan jiray gawaadhida, waxaanan ku dari jiray shirkadaha, waxay iisoo saari jireen lacag aad u tiro badan. Maalin maalmaha ka mida Xaawaa waxay igu tiri, idhegeyso Aadamow, waa inaad guursataa, waana daruuri inaad guursato, waa inaad awlaad heshaa, waa inaad ku faraxdaa maalkaagan iyo adduunyadan aad tabcayso iyaad uga tegaysaa, waa inaad heshaa awlaad kaa dhaxasha maalkan iyo tacabkaagan. Arrintaasi maskaxdayda aad bay uga dhex guuxaysay. Aakhirkiina waan ogolaaday. Waxaan u tegey niman aan saaxiib ahayn. Annagoo wada fadhina ayaa waxaan ku yidhi, ugu dambeyn waxaan go'aansaday in aan guursado xaaskii labaad. Inamadaasi waxay haayeen kuwa aan aada iskugu dhownahay ama asxaab aada aan isku nahay. Dhammaantood waxay bilaabeen in ay igu wada dhegdhegaan, alxamdulilah, muddada intaa leeg baan ku sugaynay, ugu dambeyn waad iskeentay, aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Kadibna waxaan ku yidhi, asxaabtaydiyey, idinkaa dad iigu dhow, waxaan rabaa inaad iisoo heshaan gabadh wanaagsan ama faamili wanaagsan gabadhooda, waayo anu cid aan garanayaa ima jirto, idinkaanan arrintaa idiin xil saaray. Haddaba mid saaxiibaday ka mid a ayaa waxa uu igu yidhi, Aadanow, waxaan garanayaa caa'ilad ama qoys aad u wanaagsan kuna nool magaalo u dhow tuuladii uu ku dhashay wiilkan Aadam. Magaaladaas ayaa ay degan yihiin qoyskaasi. Qoyskaasi waa qoys uu Ilaahay wax siiyey. Odayga aabaheed waa oday ganacsadaa oo lacag fara badan haysta. Gabadhaasina ma aha mid maal u baahan oo lacag kugu raacaysa, waayo faamiligeeguba waa taajiriin. Qoyskaasina waa qoys aad looga yaqaano xaafadaas oo magacooga iyo sumcadooduba waa mid aad u sarreysa. Gabadha waxay leedahay hal ilmo oo 4 sano jira. Ninkeediina waa ay kala tegeen. Ninkeedii kadib markii uu soo furay gabadhan, ilmihiina waa uu uga tegey. Iyadiyo ilmaheegiiba waxa ay la nool yihiin qoyskooga. Gabadhaana qoyskeega anaa kuula hadli karaa haddii aad diyaaru noqoto. Arrintaa wuxuu yidhi Aadam waa uu igu qanciyey ninkaan saaxiibka nahay. Kadibna waxaan idhi, waayahay, waan kula soo hadlayaa, umuurahaygaan isku soo toosisan, kadibna waan kula soo hadli marka aan diyaar noqdo, waaninu israaci doonaa insha Allah. Asxaabtaydii kalena waxay tiri, xataa haddii aan gabadhaa weyno, annagaa kuu diyaara, waxaanan kuu raadinaynaa gabadh wanaagsan, gabdhihii wanaagsanaa waa ay buuxaan, ha ka welwelin arrintaa. Sidii ayaan saaxiibaday ku kala tagnay. Sidii aan u ordayey waxaan tegey gurigii, waxaana la fadhiistay xaaskaygii Xaawa. Waxaan u sheegay in wiil ka mid a asxaabtaydu uu iisoo helay gabadh. Xaawa arrinkaa aad bay ugu faraxday, gacanta ay iqabatay. Kadibna waxay bilowday in ay oydo, ay tiraahdo, waan ka xumahay, waan jeclaa inaan anu awlaad kuu dhalo oon magacaaga kor u qaado, laakiin wixii uu Ilaahay qoray way qoran yihiin, alxamdulilah baanan leeyahay, mana diidani. Arrintaa aad ku dhaqaaqdayna waa arrin aad u farxad badan. Waxaan ku yidhi, dhegeysa Xaawaay, anigu cid aan kaa jecelahay ma jirto, mar kastana aniga xaggayga waxaad ka tahay nambarka koobaad oo number one ayaad mar kasta noloshayda ka tahay. Wax kastoo aan qabsaday waxaad ahayd garabkayga, noloshayda horumarkeyga ducooyinkaagibaa ka dambeeyey.
Manaan jeclayn inaan kaa tago ama aan cid kala guursado ilaa iyo adigu aad iqasabtay oo aad arrintaa madaxayga ku dhalisay ama arrintaa sidii aad iigu celcelinaysay aan ku dhaqaaqay mooyaane. Aadna waad ugu mahadsan tahay oo arrintaa aad ii sheegtay waa arrin wanaagsan in awlaadi iga hadho. Iminkana waxaan kuugu yimiday oon arrintan kuugu sheegayaa, haddii aad ogoshahay waan tegi oo waan soo guursan gabadha, haddii aanad ogolayna halkaas ayaan arrintaa ku xidhayaa. Waxay tiri, may may may, waan ogolahay. Wuxuu ku yidhi Aadam, ka waran Xaawaay, ma meel kalaan dejiyaa haddii aan guursado oo ay arrintaasi iiba soo hagaagto? Ma guri kalaan dejiyaa mise gurigaagan ayaad noo ogolaanaysaa oon kula degnaa? Gurigani waa guri weyn. Waxay tiri Xaawa, may may, guriganaad soo dejinaysaa, anigu dabaqa saraan degayaa, iyaduna dabaqan hoose ha iska degto. Labadayadana waxaad noo kala samayn laba albaab oo laga kala galo labada guri, mid kastiba meesheedaasi ha iskaga noolaato. Waxaanan dabaqa hoose ugu dooray maadaamay gabadhu wadato ilmo yar, adigana haddii uu Ilaahay qoro ay awlaad kuu dhali doonto. Dabaqa sare waxaan ugu diidayaa si aynay jaranjarta ama kaabadahaas awlaaddu uga soo dhicin. Xaggan hoosena iyaga ayay u fiican tahay, anigaana xagga sare u guuraya. Wax kastood iiga baahatana Aadamow garabkaagaanahay, waanan kugu caawinayaa. Anigu aad baan u yaabay, si alla si aan gabadhaasi abaalka ay ii galayso aan ugu gudo ma garanayo, amba wanaagga ay ii farayso ama wanaagga ay ii falayso iyo sida ay garabkayga u tahay. Iyaduna xaggayga waxay ka tiraahdaa, muddo 18 sano ah ayaad ila joogtay oo aanad nolosha meel iiga dhaqaaqin, abaalkaaga adigana waxaan ku gudo ma garanayo. Markaa labadayada xidhiirkayagu waxau ahaa sidaa, waxaananu ahayn dad sidaa isku jecel, iskuna kalsoon, iskuguna tanaasula wax kaste oo nolosha ka mid ah. Subaxii dambe halkii ayaan kasoo dhaqaaqay, waxaana la hadlay wiilkii aan saaxiibada ahayn. Waxaanu isku soo raacnay halkaa iyo gurigii ay gabadhaasi deganayd. Markii aanu nimidnay aabaheed baanu la fadhiisanay, arrintiina waan kala hadalnay. Waxa uu ii sheegay aabaheed inuu iyadana soo weydiin doono oo arrintaa kala soo tashan doono, haddii ay ogolaatana sheekadu ay saa ku dhammaanayso. Aadam waxa uu u sheegay odaygii naftiisa cidda uu yahay oo uu u sharaxay halkuu degan yahay, qoyskiisu cidday yihiin dhammaan. Wuxuu yihi, waad soo wareysan kartaa, cid kasta waad soo weydiin kartaa, halkan ka shaqeeya waa halkaa, halkaasaan deganahay, ehelkaygu waa kuwaas. Odaygiina waxauu yidhi, toddobaad isug, anigaa kugu soo warcelinaya haddii ay inantu ogolaato, aniguna aan kusoo hubsado, sidaasay sheekadeenu ku dhammaanaysaa. Sidii ayaa ay kusoo kala tegeen oo uu Aadamna ugu soo dhaqaaqay xaggaa iyo magaaladiisii. Muddo usbuuca kadib waxaa ila soo hadlay Makriya aabaheed. Makriya waa gabadha aan reerka u doontay. Waxaanu ii sheegay in ay inantiisii ogolaatay guurkaasi. Aad baan wakhtigaa u farxay. Waxaan lahaa, iminka wixii ka dambeeya ma ilmo yaroo aabba kule baad arki doontaa, ma awlaad baad dhali doontaa? Aadna waxaan ugu faraxsanaa amaan ugu xamaasadaysnaa in aan aabbo noqdo. Alxamdulilaah, ugu dambeyn waa aan soo guursaday gabadhii Makriya, waxaanan usoo kaxeeyey xaggaa iyo magaaladeydii. Waxaan dejiyey dabaqii hoose aan ugu talagalnay in aanu degno. Waxaan soo iibiyey alaabtii ugu qurux badnayd uguna qaalisanayd, maadaamaan ahaa nin dhaqaale ahaan aada u wanaagsan. Halkiibaan gurigii alaabeeyey, noloshayaduna waxay noqotay mid aada u wanaagsan, aadna waan ugu faraxsanaa guurkaasi. Alxamdulilah, bilowgiiba Xaawa iyo xaaskaygii Makriya waxay noqdeen kuwo isla qabsada iskuna wanaagsanaada. Noloshayduna waxay ahayd mid aada u farxad badan. Sidoo kale Makriya wiilkeedii yaraa ee ay dhashay ee 4ta sano jiray waxay ku tiri maalin maalmaha ka mida, adeero kuma odhan kartid, hadeed waxaad ku odhanaysaa aabbo. Maalintaas waad yaabaysaa shucuurta aan dareemay markii uu wiilkaa yar ee 4ta sano jira igu yidhi aabbo. Waxay ahayd arrin aad ii farxad gelisay. Ilaahay qof kaste oonan awlaad haysan awlaad ha siiyo baariya oo saalixa oo caafimaad qabta, Ilaahay ha ugu deeqo. Wakhtigaa waxaan go'aansaday haddii uu Ilaahay xaaskaygan iga siiyo awlaad, awlaadaasina ay la walaal noqon doonaan wiilkan yar ee iminka guriga jooga, mar kasta inaan isaga ka hormariyo oon number one ka dhigo, oonan u cadaalad sameeyo, isaguna uu noqdo qofka ugu horeeya ee wax kastoon qabanayo aan u qabto, una buuxiyo booskii aabihii, tarbiyadiisana aan wanaajiyo, si fiicanna aan u koriyo. Waayo waxaan arki jiray aabbahay sidii uu ugu naxariisan jiray gabadhan Xaawa ee uu adeerkay dhalay iyo sidii wanaagsanayd ee uu usoo barbaariyey. Aniguna waxaan go'aansaday sidaa iyo si ka wanaagsan inaan u barbaariyo wiilkan yar. Waanan jeclaaday muddadaa aan wada noolayn wiilkan. Ugu dambeyn Ilaahay waxa uu nagu arsaaqay wiilkeygii koowaad oo ay ii dhashay xaaskayga Makriya. Aad baan u farxay. Muddo 7 sano ah oo aanu isqabnay aniga iyo Makriya, waxay ii dhashay laba wiil iyo wiilkii hore ay iyadu wadatay. Halkaa waxaanu ku haysanay saddex awlaada. Dhanka shaqadayda waxay ahayd mid mar kasta sii horumarta, dhaqaalahayguna waxau ahaa mid mar kasta kor usii kacaya ama meeshii ugu wanaagsanayd maraya, ilaa maalin maalmaha ka mida goor habeena aan kusoo hoyday gurigaygii. Kadibna Awlaadaydii iyo sidoo kale xaaskaygii Makriya waxa ay joogeen guriga Xaawa. Caadi ahaana waa ay tegi jireen oo halkaa ayaa mararka qaarkood lagu wada caweyn jiray. Laakiin maalinkaa mar alla markii aan kaabadaha sii korayey ama aan jaranjarta korayey, waxaan maqlay buuq ama qaylo dhacaysa. Aad baan u naxay wakhtigaana, orod ayaa aan kaabadii ku koray. Waxay iga horyimiday wiilashii yaraa aan dhalay mid ka mida, isagoo ku qayliyaya: "Soo orod aabo, soo orod, eedda Xaawa waxay ku dhacday dhulka, soo orod aabo, wax ku dhacay ma garanayo." Kadibna orod ayaa aan gurigii ku galay, mise waxaaban arkaa Xaawo oo caloosha isxajinaysa, kadibna dhulka taala. Waxaan ku qayliyey xaaskaygian ku yidhi: "Maxaad iigu yeedhi weyday? Maxaad mar hore iigu soo sheegi weyday? Maxaa ku dhacay?" Waxay tiri: "Isla imika unbay xaaladda noqotay, maxaan kula soo hadlaa? Daqiiqada ka hor caadi bay hayd xaaladeedu, imikadan unbay isbedeshay, mana garanayo wax ku dhacay." Halkii ayaan ambalaasti u yeedhay oon Xaawo kasoo qaaday, kadibna waxaanu keennay dhakhtarka. Halkii ayaa ay dhakhaatiirtii u sameeyeen baadhitaano, kadibna waxaa ii soo baxay dhakhtarkii xaaladeeda ka warqabay. Wuxuu yidhi: "Gabadha Xaawa ninkeedii meeye?" Waxaan idhi: "Waa aniga." "Ma adiga Aadama?" buu igu yidhi. "Haa." Kadibna wuxuu igu yidhi: "Caloosha adkayso, Ilaahay wax kastuu qorana waa inaad alxamdulilah tiraahdo." Waqtigaa aad baan u naxay. Waxaan idhi: "May dhimatay? May geeriyootay? Xaaskaygii may geeriyootay?" baan ku qayliyey. Wuxuu igu yidhi: "May, may, isdeji, ma dhimanin xaaskaagii, waa ay nooshahay, laakiin xanuun baa kaga dhacay beerka, waxaanay u baahan tahay in si dhaqsaa loogu helo beer kale si ay usii noolaato." Wakhtigaasi waxaan digtoorkii ka dalbaday inuu ii sameeyo wax allo wixii uu kari karo ama wax allo wuxuu ii qaban karo si aan u badbaadino gabadhaasi Xaawa, waayo waxaan u sheegay Xaawo inaan jeclahay, aynay tahay noloshaydii oo dhan. "Waan ku baryayaa digtoor, lacag waan haystaa, wax kastood u baahatana waan bixin karaa, waxaan kaa rabaa laakiin inaad ii caawiso xaaskayga." Wuxuu igu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan helno qof ku tabarucaya beerkiisa, aniguna waa aan kuu soo raadin, adiguna dhinacaaga kasoo raadi." Halkii ayaanu isku waafaqnay anigiyo dhakhtarkii. Muddadaa aad baan u dadaalay, dhakhtar kastaan maray, meel kastaan tegay sidii aan u heli lahaa qof beerkiisa ku tabarucaya. Muddadaa waan helay dhowr qof oo beerkooga ku tabarucaya, laakiin isma ay noqonayn jidhka Xaawa iyo beerkaa qofka kale. Waxaa loo baahan yahay qof ay isku nooc yihiin ama ay isqaadan karayaan jidhkeeda. Maalmo kadib waxaan kasoo saaray Xaawo dhakhtarka iyada oo bac dawooyina lasoo siiyey. Sidii ayaan guriga ku keenay. Waxaan ahaa mid habeen kasta u duceeya inuu Ilaahay Xaawo ii caafiyo maadaamaan jecelahay. Mar kastana waxaan ahaa mid raadca taga sidii aan ugu heli lahaa qof ay isnoqonayaan xaaladeedan. Kadibna waxaa dhacday in aan la hadlo ama aan la xidhiidho dhakhtar ka baxsan wadanka Sacuudiga, kaas oo aan u sheegay in aan u baahanahay arintaasi. Wuxuuna igu yiri: "Ka warwarla-ow, anigaa kuu soo raadinaya qof ay isnoqonayaan xaaskaaga oo looga qaadi karo ama looga jari karo beerka." Wakhtigaa niyaddu waa ii degtay, aadna waan u farxay. Waxaanan sugayey oon ka warsugayay in maalinuu ninkaasi uu iisoo sheegi doono war wanaagsan, iina sheegi doono inuu helay qof lamida xaaskayga. Wakhtigaasi waxaan ahaa mid iska degay xaaladiisu, shaqadaydiina aan awoodda saaray, maadaama shirkad ku darsaday gawaadhi aad u fara badan. Waxaan ahaa mid shaqadiisa sii wata, inkastoon anigu ku shaqaysanayay arrintaa si sira, maadaama lai ogolayn in la isiiyo sharciga ganacsiga. Iyada oo xaalku sidaa uu yahay ayaa haddana waxa ii timiday akhbaar kale oo xun. Waxa ila soo hadlay ninkii qandaraaslihii aan wada shaqaysanaynay ee shirkadiisa ay gawaadhidaydu ka shaqaynayeen. Kadibna waxa uu ii sheegay in aanan ganacsigan la sii wadan karin maadaamaan lahayn waraaqihii sharciga ganacsiga, arrintaasina ay isaga ku sababayso khatar. Waxaanu yidhi: "Qalabkaagii oo dhan waxaan rabaa inaad iga qaadato maadaamoonad haysanin sharci ganacsi." Wakhtigaasi xaaladdu waa ay ugu adkaatay. Kadib waxaan wacay isla ninkii aan wada shaqaysanaynay, waxaanan weydiiyey oon ku yidhi: "Maxaa la iiga baahan yahay si aan u samaysto ama si ay alaabahaygan sharci u noqdaan?" Wuxuu yidhi: "Waxaa lagaaga baahan yahay inaad haysato lacag aad u tiro badan oo akoonkaaga ku jirta, waata koowaad." Waxaan ku yidhi: "Lacag fara badan waan haystaa oo akoonkayga shaqsiga lacag ilaa iyo 20 milyan oo lacagta Sacuudiga ayaa iigu jirta." Wuxuu igu yidhi: "Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo, laakiin lama rabo mid kuugu jirta akoonkaaga ee waxaa la rabaa mid kuugu jirta akoonkaaga ganacsiga. Akoonkaaga ganacsigana laguma furayo mar haddaanad haysanin sharcigii ganacsiga." Wakhtigaa waxaan ka codsaday intaan anigu howlahayga isku soo toosisanayo inuu ii hayo qalabkaygaasi, waayo anu waxaan ahaa nin sumcad kuleh suuqa, dad badanna ay aada iigu kalsoonaayeen. Haddii aan qalabkayga kala baxo meeshan ama shirkadan oo aan iibiyo, khasaare aad u fara badan ayaa aniga igu dhacaya. Waxaan ku yidhi: "Intaa ii hay, anigaana soo diyaargaloobaya lana imanaya sharcigii ganacsiga. Anigu nin ciidanaa nahay, layima ogolo In la isiiyo sharci ganacsi. Wakhtigaa waxaan go'aansaday in aan xaaskayga Xaawa u sameeyo sharci ganacsi, kadibna aan ku qoro waxyaabahan aan haysto oo dhan, maadaama iyadu tahay qofka intaasoo dhan ila noolayd, sidoo kale ii ducayn jirtay, garabna ii ahayd intii aan ganacsigan waday. Waxaan usoo dhaqaaqay xaggaa iyo gurigaygii. Markii aan usoo galay Xaawa, waxaan arkay xaaladda ay ku sugan tahay inay tahay mid aad u tabcaansan ama ay la daalaadhacayso xanuunkeegii hayay. Wakhtigaa aad baan uga murugooday, waxaanan isidhi, ma qofkan xanuunsanaysa ayaad adiguna ganacsi iyo waxyaabaha la furi oo aad weydiin? Iyadiiba xaaladeedii caafimaad halis ku jirtaa, adiguna ma waxaad noqon mid ganacsi iyo howlaha daba orda? Arrintaa waan usoo bandhigi kari waayey, maadaamaan arkay xaaladda ay ku sugan tahay, iyada oo sidan u tabcaana in aan kolba maxkamad geeyo si ay iigu wareejiso wakaaladda in aan anu ganacsigeegan u wado, iyadana aan usoo saaro sharcigii ganacsiga. Arrintaasi aad bay iigu adkayd. Iyada waxaaba dhib ku ahayd tegista dhakhtarka si ay dawadeeda usoo qaadato. Wakhtigaa way adkaanaysaa inaan kolba maxkamad wareejiyo, haddana soo celiyo, haddana maxkamad kala geeyo oo ballama naloo qabto. Markaa waxaan isidhi, waxba ha dhibin xaaskaaga, iyada ayaabu haystaa culays ka badan oo waxa ku filan tacabka ay ku dareemayso inta dhakhtarka la geynayo iyo inta laga soo celinayo. Wakhtigaa anigoo aamusan ayaan kasoo baxay Xaawa. Waa aan fikiray, maxaad samaysaa? Sidee ayaad u samaysaa sharciga ganacsiga? Sidee maad ka laabataa oo ma iska iibisaaba alaabahaagan iyo waxaagan meesha kuugu jira? Haddana waxaan idhi may. Markaa waxaan xasuustay in aan leeyahay xaas kale, xaaska awlaadda ii dhashay waa Makriya. Waxaan idhi, iyadaba ma aad ku qortid dhammaan mashaariicdaadan iyo howlahaagan oo dhan, una soo saartid sharcigii ganacsiga, kadibna si ay iyadu kuugu wareejiso milkiyadda, inaad adigu u kala wado ganacsigeega, qofka iskalena ay tahay iyada. Wakhtigaa Makriyana waxaan ahaa mid aad u jecel, waayo noloshaydu waa isbedeshay markii ay noloshayda kusoo biirtay. Waxaanay ii dhashay laba wiil. Waxaan u tegey Makriya, waxaanan usoo bandhigay arintaasi. Waxaan ku yidhi, hawshaas ay haysataa, aniguna ma haysto sharcigii ganacsiga, laymana ogola maadaamaan ahay nin ciidana. Waxaan rabaa inaad arintaa ila qabato, adiga aan kuusoo sameeyo sharcigii ganacsiga, sidoo kale aan kaa dhigo milkiilaha iskale qalabkaygan iyo waxyaabahaygan oo dhan, anigana aad iga dhigto qofka kuu maamulaya ama qofkaad u wakiishatay inuu shaqadaadan kuu kala wado. Arintii waa ay ugu waafaqday xaaskaygii Makriya. Waxay igu tiri, wax kasta ood nolosha iga dalbato waan kuu qabanayaa, diyaarna waan kuula ahay. Arintaa kadib waanu dhaqaaqnay. Waxaan usoo saaray xaaskayga sharcigii ganacsiga, waxaanay igu wareejisay wakaaladii. Waxaan lacagtaydii ku jirtay akawnkayga khaaska ah kusoo shubay akawnkaygii ganacsi aan furnay. Akawnkii baan lacagtii oo dhammaystiran ku shubay. Kadibna waxaan u tegey ninkii aanu isla shaqaysanaynay ama shirkadii kale, anigoo soo diyaarsaday waraaqihii dhammayska ahaa oo ahaa inaan ninkan iyo anagu wada shaqaysano, oonanu nahay laba shirkadood oo wada shaqaysta. Waqtigaana waxaanu la bilaabaynay shaqo shirkad weyn oo ku taala wadankaasi Sacuudiga, shirkadaasoo sameynaysay mashruuc. Halkii ayaanu shaqadayadii ka bilownay, mashruucii baanu ka qayb galnay. Waxaan helay dhaqaale aad u tiro badan, ama dhaqaalahaygu wuxuu noqday mid kor u kaca. Halkii ayaan muddo bila-a kasii shaqaysanayay. Xaaskaygii Xaawana markaste waxaan geeyaa dhakhtarka, xaaladeeduna waa mid laga warhayo. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, aniga oo jooga shaqada, waxa isoo wacday xaaskaygii Makriya iyadoo ooyeysa, iguna leh guriga soo gaadh. Waqtigaa aad baan u naxay, waa aan weydiiyey waxa dhacay, laakiin iima ay jawaabin. Waxaan kasoo orday shaqadii aniga oo aad u naxsan oo isle gurigaa waxaad ugu dhex tegaysaa uun Xaawo oo lagu yidhi waa ay geeriyootay. Ayaa waxaan kasoo galay albaabka anigoo dhaqaaqila, mise waxaaban arkay xaaskaygii iyo caruurtaydii oo diyaara, sidoo kale ay ooyeyso xaaskaygii Makriya, xaaskaygii Xaawana ay la joogto, ay leedahay shaydaanka iska naar, wax kaste waa ay dhaceen, Ilaahay ka baqda ay hayso. Mar alle markii aan guriga soo gaadhay, waxaan ogaaday in Makriya uu aabaheed dhintay, iminkana ay u diyaargarowday sidii ay u tegi lahayd gurigii aabaheed. Markii aan soo galay aan arkay in ay Xaawa xaaladeedu wanaagsan tahay, qalbigu waa ii degay, laakiin waan ka xumaaday markii aan ogaaday inuu sodogay dhintay. Halkii ayaan caruurtii iyo xaaskaygiiba ka kaxeeyey, waxaanan u kaxeeyey magaaladii kale ee ay deganaayeen Makriya reerkoodu. Markii aan gurigoogii gaadhnay, waan ka qayb galay tacsidii. Sidoo kale hal maalin baan lasoo joogay, kadibna waa aan soo laabtay. Dhammaantoodna waxaan u sheegay inaan dib u laabanayo. Waanay ogaayeen xaaladayda, waanay qadariyeen, maadaama ay Xaawa oo bugta ii joogto guriga una baahantahay kolba in dhakhtarka loo kaxeeyo, xaaladeedana laga warhayo. Sidii ayaan Xaawo ugu soo laabtay. Haddaba markii muddo 6 bilooda laga soo wareegay geeridii aabihii Makriya, Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida anigoo xaaskayga Xaawo u kaxeeyey dhakhtarka, maadaamay ballan ku lahayd. Markii ay dhakhtarkii u gashay, aniguna waxaan ahaa mid ku sugaya gaadhiga dhexdiisa. Wakhtigaa maskaxdaydu aad bay u mashquulsanayd. Waxaan eegayey dadka bannaanka socda. Waxaan lahaa, bal qofkan faraxsan eeg, adiga noloshu maxay cidhiidhi kuugu tahay? Maxay dhibaatooyinkan isaga kaa daba dhacayaan? Waxyaabahaabay naftayda weydiinayay. Aniga oo maskaxdaydu saa u mashquulsan tahay, waxaa ii soo dhacay taleefan. Taleefankaasina waxa uu iiga soo dhacay wadankii kale ee aan dhakhtarka ka dalbaday inuu iisoo raadiyo xaaskayga qof la mida. Mar alla markii aan taleefankaasi qabtay ee aan la hadlay, waxaan orod kaga soo daadegay gaadhiga, aniga oo dhulka ku sujuuday, Ilaahayna u mahadnaqay. Wakhtigaa aad baan u farxay. Waxaan u orday Xaawa, waxaanan ugu bishaareeyey in la helay qofkii la mid noqonayay ee beerka looga jari lahaa. Aad bay wakhtigaa u faraxday. Waxay bilowday in ay ilinta ceshan weydo. Aad baan u farxay aniguna, maadaamaan rabay muddo dheer inaan arko iyadoo faraxsan ama aan ka farxiyo uun. Halkii ayaan kolkiiba bilaabay diyaargarowgii ama bixitaankii aan u bixi lahayn magaaladaasi kale. Wax kastoo dhaqaalo ku baxayeyna waa aan diyaarsaday. Wax kastana waxaa ii fudeydiyey maadaamaan ahaa nin lacag haysta. Howlahaygiiba waxaan kusoo dhammaystay si deg dega. Arrintan Xaawa waxay igu kalifaysay ilaa 1 milyan oo lacagta Sacuudiga ah, laakiin waxba igama gelin lacagta aan bixinayo. Waxa ii muhiim ahayd in ay ii caafimaado xaaskayga Xaawa. Markii aan waraaqihii iyo howlihii oo dhan soo dhammaystay, waxaan usoo dhaqaaqay xagga iyo guriga. Waxaan lasoo fadhiistay xaaskaygii Makriya, waxaanan ugu mahadnaqay intaa ay garabkeeda ahayd Xaawa ama ay caawin jirtay. Waxay tiri, may, Xaawa waxay ahayd qof aad u wanaagsan, walaalna aniga iga dhigtay, wax kastana garabkiinaan ahay. Iyadiina waxaan kusii amaaneeyey awlaaddii iyo gurigii. Sidii baan iyada kaga soo tegay. Xaggii shaqadana waxaan kaga yimiday nin ii maamuli jiray shaqooyinkayga ama maamulo ka ahaa howlaha aan qabsado. Waxaanan ku yiri, waxaan maqnaanayaa bil ilaa bil iyo badh, howlaha iyo shaqooyinka inaad sii wado adiga ayaan kaa rabaa. Wuxuu igu yidhi, ka warwar la-ow, aniga ayaa mas-uul ka ah, wax kastoo la qabanayana aniga ayaa madaxa saaranaya. Sidii ayaanu kusoo kala tegnay. Waxaan anigii Xaawo usoo duulnay magaaladii kale. Markii aan waraaqihii iyo howlihii oo dhan soo dhammaystay, waxaan usoo dhaqaaqay xagga iyo guriga. Waxaan lasoo fadhiistay xaaskaygii Makriya, waxaanan ugu mahadnaqay intaa ay garabkeeda ahayd Xaawa ama ay caawin jirtay. Waxay tiri, may, Xaawa waxay ahayd qof aad u wanaagsan, walaalna aniga iga dhigtay, wax kastana garabkiinaan ahay. Iyadiina waxaan kusii amaaneeyey awlaaddii iyo gurigii. Sidii baan iyada kaga soo tegay. Xaggii shaqadana waxaan kaga yimiday nin ii maamuli jiray shaqooyinkayga ama maamulo ka ahaa howlaha aan qabsado. Waxaanan ku yiri, waxaan maqnaanayaa bil ilaa bil iyo badh, howlaha iyo shaqooyinka inaad sii wado adiga ayaan kaa rabaa. Wuxuu igu yidhi, ka warwar la-ow, aniga ayaa mas-uul ka ah, wax kastoo la qabanayana aniga ayaa madaxa saaranaya. Sidii ayaanu kusoo kala tegnay. Waxaan anigii Xaawo usoo duulnay magaaladii kale. Halkii ayaanu dhakhtarkii nimidnay. Alxamdulilah, baadhitaanaa loo sameeyey Xaawa. Kadibna waxay gashay qaliinkii. Ugu dambeynna waa lagu guuleystay qaliinkeegaasi Xaawa. Anigu caadiyan waxaan ahaa dadka aan dadka ku kalsoonaanin xagga shaqada. Shaqada waxaan jeclaan jiray in aan anu wax kaste maamusho ama aan gacanta ku haysto oon ka warqabo, laakiin maradan waxaan ku qasbanahay in aan ka tago shaqada una dhiibo ninkaasi, maadaama ay igu timiday xaalad degdega ama xaalad kadisa. Markii aan usbuucyo joognay meeshii, waxaan u yimiday dhakhtarkii. Waxaanan weydiiyey in aan Xaawo kaxayn karo oon kula noqon karo wadankii Sacuudiga iyo in kale. Wuxuu igu yiri, may, Xaawo wakhtigan safar ma gali karto, mana xamili karto jawiga sare ee diyaaradda. Muddo 3 bilooda waxay noqonaysaa in aad halkan joogto ama aad halkan ku noolaataan. 3 bilood kadibna baadhitaanaanu u samaynaynaa, markaas ayaanu go-aaminaynaa inaad tegi kartaan iyo inaad weli sii joogi kartaan. Wakhtigaa anuu arrintaa kuma aan faraxsanayn. Horta aad baan ugu faraxsanahay in xaaskaygii ii caafimaaday, qaliinkiina lagu guulaystay, laakiin howlo fara badan ayaa ii daadsanaa Sacuudigii. 3 bilood oo dhanna ma ahayn qorshahayga wax ku jira inaan ka maqnaan doono shaqadaydii ama ganacsigaygii. Wakhtigaa kadib waxaan la soo xidhiidhay ninkii mas-uulka iiga ahaa howlahayga ama ganacsigayga iisii waday. Waxaanan ku yidhi, waxaa laga yaabaa muddo 3 bilooda inaan ka maqnaado, waxaanan rabaa in shaqada sideedii aad usii wadaan, mas-uulna adiga ayaa ka ah, shirarkana waxaynu ku wada gali doonaa taleefanka. Wuxuu igu yiri, waayahay. Wakhtigaa jawaabta uu ii jawaabay waa ay ishika gelisay. Aniga dareen kale ayaa igu jiray. Bilihii waa ay socdaan, markastana waan lasoo xidhiidhaa. Markastoon lasoo xidhiidhana wuxuu igu idhaa, ka warwar la-ow, ganacsigaagu si fiican buu socdaa, howluhu waa okay, inaad warwasho looma baahna. Sidii ayaa aan muddo 3 bilooda ku joognay wadankaas kale Oo aanan kusoo noqon Sacuudiga. Xaaskaygii markaste waxaan ahaa mid la xidhiidha iyagiyo awlaadeyda, kana warqaba, habeen kastana waa aan la hadli jiray. Aniga wax uunba igule hawshaadii ganacsiga, waxbaa qaldan, waxbaa jira. Niyadaydu ma aha mid degan, mana rabo inaan cid kale u diro oo ma rabo howlahaygan iyo shaqooyinkaygan sirta ii ah inay cid kale faraha igala gasho. Kadibna sidii iyadoo xaalku yahay, xaaskaygii Makriya waxay bilowday in ay hinaasto oo ay tiraahdo: "Maxaad meeshaa ka qabanaysaan muddada intaa leeg? Anigii awlaadiibaad naga tegtay. Mar haddii qaliinkii lagu guuleystay, maxaad usoo saari weyday xaaskaaga? Ma rabtid inaad anaga noo timaado? Waqtibaad iska qaadanaysaan, meeshaasaad iskaga dalxiistaan." Iyadoo iska og xaaladda iyo duruufta meeshan i dhigtay, haddana shaydaanku waxa uu ahaa mid u sheekeeyey iyada. Waqtigaa waxay bilowday in ay igu xanaaqdo. Aniguna markaste waxaan ahaa mid dejinaya oo kule: "Duruufta meesha igu xidhay waad iska garanaysaa, lama ogola Xaawa in la saaro diyaarad, xaaladeeduna waa ay kasii dari haddii diyaaradda lasoo saaro. Waxaan kaa codsanaya inaad isdejiso, xaalku sidan ma aha." Waqtigaa ay bilowday inay hadallada igu dhaawacdo oy tiraada: "Nagama lihid, nalama soo xidhiidhid, nama rabtid, xaalkayga kama warhaysid." Aniguna waxaan ahaa mid xaalkooga ka warhaya markaste. Xaalku waa uu igu adkaaday. Dhinac waxaa iga haysta cidhiidhigii shaqadayda oo aan ka fikirayo xaalkii shaqadaydu meel uu marayo iyo sida ay waxu yihiin, wax allaala waxaan ka warhayaa ma jirto. Dhinac kalena waxaa culays igu haysa xaaskaygan oo bilowday in ay hinaasto. Dhinaca kalena Xaawo looma ogolo inaan u kaxeeyo wadankaasi Sacuudiga oo ma xamili karto diyaaradda. 3dii bilood markay ii dhammaadeen, waxaan Xaawo ku celiyey dhakhtarkii. Waxaanan ku yidhi: "Iminka xaaladeeda ii baadh, bal inaan noqon karno iyo in kale." Laakiin waxa uu igu yidhi dhakhtarkii: "Waan ka xumahay, iminka ma noqon kartaan. 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc inaad sii joogtaan ayay noqonaysaa si ay u xamili karto jawiga sare ee diyaaradda." Waqtigaasi aad baan u xanaaqay, xaaladaydu waa isbedeshay, warwarkuna waa uu igu sii siyaaday. Sababta warwarkayguna waxa uu ahaa in ay xaaskaygii taleefanka iga qaban weydo. Sidoo kale ninkii ii shaqaynayey ama aan kaga sii tegay shaqadayda waxa uu ahaa mid aan taleefanka iga qaban. Aad baan u warwaray, marna igama qabto, marmarna waa uu iisoo jawaabaa oo wuxuu igu yidhaa: "Wax kasta waa okeye, ka warwar la-ow." Xaaskayga dhibba male, markaan soo noqdo waan raali gelin karaa, laakiin waxaa warwarka badan igu riday ninka aan howlahaygii oo dhan faraha ka saaray ee gacanta ku haya. 3dii usbuuc markii ay noo dhammaadeen, usbuucii u dambeeyey waxaanu u tagnay dhakhtarkii. Waxaanan ku celiyey Xaawa si uu baadhitaan ugu sameeyo inaan bixi karno iyo in kale. Wuxuu igu yidhi: "Alxamdulilah, waad bixi kartaan, Ilaahayna nabad haydin geeyo." Sidii baan kaga soo dhaqaaqay. Mar alla markiiaan dhakhtarka saa uga soo baxnay, waxaan toos u tegay madaarka. Waqtigaa cidna maan wargelin inaan soo soconno ama aan soo baxayno, aniga iyo xaaskayguba. Halkii ayaan ka soo baxay. Waxaan rabay inaan xaaskayga iyo caruurtayda uga dhigo kadis. Waxaan usoo qaaday hadyado aad u fara badan, waxaanan islahaa kaga farxi arrinkaasi. Sidoo kale waxaan rabay ninkii ii shaqaynayay inaanan wargelin oo aan ka duldhaco, ogaadana sida uu howlaha u wado iyo sidii ay wax u jiraan. Halkii baanu kasoo baxnay, alxamdulilah. Aakhirkii waxaanu soo gaadhnay wadanka Sacuudiga, waxaananu usoo kacnay xaggaa iyo gurigeygii. Mar alla markii aan saa usoo gaadhnay gurigeygii, Xaawa waxay igu tiri: "Waxaan galayaa qaybtayda." Waxaanay ka gashay albaabkeedii. Aniguna waxaan soo galay albaabkii kale si aan usoo salaamo xaaskaygii kale iyo caruurtaydii, una sheego inaan imiday. Mar alla markii aan albaabka sidaa usoo furay ee aan gurigii gudaha usoo galay, xaalka aan meeshaa ku arkay waxa uu igu sababay in aan qayliyo oo aan idhaahdo: "Ilaahow, maxay sidan iigu dhacaysaa? Ma rumaysan karo, dhibkani haystaa muxuu yahay?" Xataa Xaawa waxa ay maqashay qayladayda, waxaanay ahayd mid si dhaqsa ah usoo daadegta, soona gasha isla gurigii aan ku jiray ee xaaskayga Makriya. Markay aragtay xaalka gurigu siduu yahay, waa ay dawaqday, iyaduna dhulka ayaa ay ku dhacday. Gurigu wakhtigaa waxa uu ahaa mid faaruqa, hal shay ma dhex yaallo gurigaasi. Xaaskaygii ma joogto, sidoo kale awlaadaydii ma joogto. Guriga markaan kuleeyahay hal shay ma dhex yaalo, hal mulqaacada xataa kama soo dhex helaysid guriga haddii aad soo baadho, oo waxa uu ahaa mid gebigiisaba la faaruqiyey. Waxaan soo qaaday Xaawa, waxaanan keenay gurigii sare ee ay deganayd. Waxaan jiifiyey sariirteedii. Kadibna waxaan bilaabay inaan taleefankii Makriye waco. Cid iga qabanaysa male. Markii koowaad horta waa aan cabsaday oo waxaan isidhi: "Adigoo ka maqan amaa gurigii loo soo dhacay, xaaskaagii awlaadaadiina la qaatay?" Waxaan bilaabay inaan waco eheladii Makriya, waxaanan la hadlay wiil ka mida walaalaheed. Kadibna waxaan weydiiyey Makriye inay arkeen iyo in kale. Wuxuu yidhi: "In muddo aba Makriye manu arag gabadhaasi, siduu aabbahay u geeriyoodayba dib noolama soo hadal amana lama soo xidhiidho. Sidoo kale aan kuu sheegay sidii ay u qaadatay qeybtii dhexalkeega ama markii dhexalkii la qaybiyey qeybteediiba, dib dambe umanu arag gabadhaas, nalama soo xidhiidho, nalamana hadasho." Waxaan ku yidhi: "Dhaxalkeed ka sheekaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Dhaxalkii aabbahay."
Markaasuu yidhi, sawti igu tiri Makriya dhaxal ma aan qaadan? Wallaahi been bay kuu sheegaysaa, waa ay qaadatay dhaxalkeegii, waxaanay qaadatay lacag 2 milyoon ka badan oo riyaalka Sacuudiga ah. Lacagtaasaana iyada kusoo hagaagtay. Maalinkaa kadibna nama soo xidhiidhsana, lamana soo hadasho. Waxaan ku yidhi, waar idhegeyso, idhegeyso, ma 2 milyoon baad sheegaysaa? Waqtigaa ani maskaxdaydu sida ay u buuqayso waa aad yaabaysaa, su-aalahan isweydiinayo maskaxdayda waa aad yaabaysaa. Wuxuu igu yidhi, haa, 2 milyan iyo ka badan bay qaadatay oo kusoo hagaagay. Wuxuu yidhi, haddaba xilli may hayd xilligaad dhaxalka qaybsateen? Wuxuu yidhi, waxaan qaybsanay aabba markuu geeriyooday bil uun kadib, intii aanad xaaskaagan uba kaxayninba wadankaa kale si aad ugu soo daweyso. Aad baan u yaabay markii uu hadalkaa igu yidhi. Midda kale, anigu mabaan ogeyn in ay xaaskaygu lacag 2 milyan ka badani ugu jirto akawnkeyga. Maalmihii aan safarka u baxayay ka hor waxay iga codsatay inaan siiyo 100,000 oo lacagta riyaalka Sacuudiga uguna soo shubo akawnkeyga, maadaama ay igu tiri hooyadaybaa xanuunsan oo waxaan rabaa inaan dhakhtar ku geeyo. Aniguna sidii ayaa aan ku siiyey 100,000 ee riyaal, waxaanan ugu shubay akawnkeyga. Laakiin wakhtigaa waxaabay hayd mid haysataa lacag ka badan 2 milyan oo riyaalka Sacuudiga ah. Been bay ii sheegtay, waana ii khaayintay wakhtigaas. Waxaan ku yidhi walaalkeed, oo sawtii sidaa igu lahayd ee lacagtaa aniga iga qaadatay? Wuxuu yidhi, been bay kuu sheegaysaa, hooyadayna ma xanuunsanayn, cid la daweynayna ma jirin, gabadhaasna lacagta iyadaa qaadatay, wixii dhaxalkayga kusoo hagaagayna iyada ayaa sidaa kula tegtay. Sidii ayaa uu walaalkay taleefonkii ku dhigay. Kadibna dhulkaan fadhiistay. Waxaan idhi, siday waxu jiraan? Halkay wax ka qaldan yihiin? Waxaan ku haystaa ay muxuu yahay? Kadibna waxaan garaacay oday adeerkeeda, odaygaa adeerkeeda oon isku wanaagsanayn. Waxaan idhi, isagaa kuu xala ee balla hadal si uu gabadhii kuugu soo celiyo. Kadibna waan la hadlay, waxaanan u sheegay xaalku siduu yahay. Wuxuu igu yidhi, anigaa u tegaya, iga warsug. Halkii ayaan Xaawo u tegay, dabaqii saraan la fadhiistay. Markaa guriga iyagan sare ama dabaqan sare wax kasta oo alaabtiisii way taallaa, waxna lagama qaadan, sidiisiina waa uu iska ahaa. Maalinkii labaad waxa ila soo hadlay odaygii adeerka u ahaa Makriya. Waxaanu igu yidhi, waxaan ku idhaa garan maayo, waan ku raali gelinayaa, gabadhii aniga waa isoo cayday, gurigeegiina waa iga soo eriday, waanan kaa raali gelinayaa inaanan arintaa waxba kaaga qaban karayn. Marka xaaladdu waa sidaa ee la soco. Xataa walaalaheed oon la xidhiidhay waxay igu yidhaahdeen, gabadhaasi shaqa naguma le, nalamana soo xidhiidho, warkeygana ma hayno ee naga daa. Sidii ayaan taleefonkii ku dhigay, odaygiina aan ku macasalaameeyey. Xaaladaydu waxay maraysaa mid adag, maskaxdaydu waa isku buuqsan tahay, dhan alla dhan aanu dhaqaaqa ma garanayo. Waxaan soo kaxaystay gaadhigaygii, waxaanan usoo dhaqaaqay xaggaa iyo shirkadii si aan usoo eego bal xaaladda shirkadaydii halka ay marayso. Mise waxaan soo gaadhay shirkadii oo albaabadeedii xidhan yihiin, hal gaadhina aanu hortaagnayn meeshaasi. Waan yaabay, siday waxu jiraan? Maanta waa maalin shaqo, ma aha maalin fasax. Taleefanadoodii baan wacay, cid alla cid iga qabanaysaa ma jirto. Meheradihii u dhowaa meeshaas ayaa aan weydiiyey, waxaana igu yidhaahdeen shirkadan waa la xidhay, waana la iibiyey, ninkii iska lahaana waa uu iibiyey shirkadan. Wakhtigaa waxaan gartay in aan masiibo dhex dabaalanayo, dhinac kastana ay howli igaga timiday. Wakhtigaa dhulkaan fadhiistay, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay xaaladda aan ku jiro igamuu yeelin mid waasha ama mid wax u noqda arrintaasi. Mushkiladba mushkilad ayaa igaga soo daba dhacaysay. Halkiibaan kasoo dhaqaaqay, waxaan u yimiday Xaawa ama waxaan kusoo laabtay Xaawa. Haddaba 2 cisho kadib waxaa dhacday in uu taleefon iisoo dhaco, layna weydiiyo inaan ahay Aadan iyo in kale. Markaasaan ku yidhi, haa, waa isagii, waxa ila soo hadlayaa waa nin qareena ama nin looyara, waxaana soo wakiishatay xaaskaygii Makriya. Wuxuu igu yidhi, waxaa lagaa rabaa gurigan in aad muddo 10 cisho ah ku faaruqiso. Gabadhii iska lahayd waxay rabtaa inay iibiso, qofkii laga iibiyena wuxuu rabaa inuu kusoo wareego. Waxaa lagaa rabaa in aad gurigan si dhaqsaa ku faaruqiso ama aad uga baxdo. Wakhtigaa waxa uu ii sheegay ninkii looyarkii sidoo kale inay xaaskaygu iibisay shirkadii, wixii qalab yaalay, gawaadhidii, wixii oo dhan inay iyadu iibisay, sidoo kalena ay iibisay gurigan. Wakhtigaasi waxaan gartay in aan dabin ku dhacay. Dabinkaan ku dhacayna waa dabinka xaaskaygii Makriya. Makriya waxay iibisay shirkadaydii iyo wixii agab dhex yaalay oo dhan. Sidoo kale waxay iibisay gurigan aan deganahay, lacagtaydii ka badnayd ilaa iyo 25 milyan oo lacagtaa Sacuudiga oo ku jirtay akawnkii ganacsigana iyada ayaa gacanta ku dhigtay. Waxaana akownkaasi ugu jirta lacagtii iigu jirtay akawnkayga iyo wixii ay ku iibisay alaabihii iyo shirkadda wixii qalab yaalay oo dhan. Halkii ayaan dhowr cisho kadib gurigii alaabtii ka urursanay. Lacaga yar oo hadhaaya oo aan haystay ayaa waxaan kusoo kireeyey guri yar oo aan Xaawo dejiyo. Lacagaha yarna waxay uga soo hadheen dawooyinka. Lacagaha yareen hayeyna waxay ahaayeen Lacagihii aan ku daweynayay ama aan dawooyinka ugu iibinayay gabadhaasi Xaawa. Aniga oo xaalkaa ku jira ayaa haddana maalmo kadib waxaa dhacday in ay Xaawa si saa'ida u xanuunsato ama ay xaaladeedu kasoo darto. Aad baan u murugooday wakhtiga. Waxaan geeyey dhakhtarka, waxaa loo sameeyey baadhitaano. Markii baadhitaano loo sameeyey, waxa uu dhakhtarkii ii sheegay in gabadhan uu dhiigeegu sumoobay, loona baahan yahay in daryeel aad u tiro badan la siiyo. Xaawa wakhtigan ay Sacuudiga joogto waxay ka caafimaad badnayd markii aan joognay meeshaa kale, waayo meeshaa kale xaaladeedu aad bay u wanaagsanayd. Sidii aan Sacuudiga usoo galnayba aniga mashaakilba mashaakil buu ii dhiibayey. Arrintaana waxay sababtay inay xaaladeedu kasii darto. Qisadaydan aan ka waramaya waa tudhaba. Ilaa imika Ramadaantan xaaladaydu waa sidaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo ducaysaan, xaaladaasaan ku jiraa. Xaalku isagoo halkaa marayo oo xaaladdu ay igu adag tahay ayaa waxaa ii soo dhacay taleefon, waxaana isoo wacday wakhtigaasi Makriya. Aad baan u farxay markii aan taleefankeyga arkay. Waxaan isidhi, amay kugu tiraahdaa waxaanoo dhan prank buu ahaa ama waa aan kaa toocsanayay ee xaaladdu waa sideedii hore. Taleefankan ka qabtay. Mar alla markii aan taleefankaa qabtay, waxay ii sheegtay arrin iga yaabisay. Arrintaasina waxay ahayd inay igu tiraahdo, "Soo doono labadaadii awlaada. Anigu inan keliyaan dhalay, inankaana anigaa haysanaya, labadanna adaa dhalay, mas-uuliyadooda iyo korsiintooda adaa lagaa rabaa. Waxaan kaa rabaa si dhaqsaa inaad awlaadaada iiga kaxaysato." Wakhtigaa waa aan yaabay. Inkastoo mashaakil iyo dhibaatooyin culus ay haystaan, haddana waan ku farxay caruurtayda inaan arkayo. Kadibna waxaan soo kaxaystay gaadhigaygii, waxaanan u dhaqaaqay halkaa iyo gurigii ay ii tilmaamtay in ay ku nooshahay. Awlaaddii oo waxaan u tegay bannaanka taagan, labadoodaba iyaga oo shandadihii wata, wakhtigaana ay muruga ka muuqato, ooyayaana. Hooyadoodii dhashayna dibadda usoo saartay oy tiri, "Taga, aabbihiin u taga oo raaca." Halkiibaan caruurtii kasoo kaxaystay. Wakhtigaa Xaawa waxay ii jiiftaa dhakhtarka oy igu sugaysaa. Halkii ayaan caruurtii gaadhiga kusoo qaatay, waxaanan usoo kacay magaaladii kale ee aan deganaa. Waxaan soo gaadhay gurigaygii. Wakhtigaa Xaawa waxay ku jirtay dhowr cisho dhakhtarka. Aakhirkii way kasoo baxday Xaawa. Xaawa waxay ahayd qof aad u qalbi wanaagsan ama qof aad u wanaagsan. Waxay igu tiri, "Ka warwar la-ow, awlaadan anigaa kuu haynaya, anigaana kuu korinaya, garabkaagana waan ahaanaya." Xaawa xaaladeeda caafimaad ma wanaagsana, aad bay daciif u noqotay oo xanuunkani jidhkeedii ayaa uu guray. Haddana waa qof qalbigeegu uu aad u wanaagsan yahay. Waxaanay igu leedahay, "Wax kaste garabkaagaanahay, aniga ayaa kuwan hooyo u noqonaya, anigaana kula korinaya." Wakhtigaa ra'yigaaga Xaawa maxaad ka odhan lahayd? Xaawa waa gabadh muslimada, Ilaahay ha caafiyo. Waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Isla Ramadaantan qisadani waa ay taagan tahay sidii uu soo gudbiyey ninkii sheegayay. Waxaanu yidhi, gabadha Xaawa waa mid xanuunsan ilaa wakhtigan aynu ku jirno Ramadaantan. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaan u wada ducayno, maadaamaan muslimiin nahay, cid kastoo xanuunsan, iyo sidoo kale Xaawo inuu Ilaahay dhibaatadaas haysata ka dulqaado, caafimaadkeygiina usoo celiyo. Wuxuu yidhi Aadam, waxaa ila soo hadlay haddana ninkii looyarka ahaa ama ninkii qareenka u ahaa xaaskayga. Wuxuu igu yidhi, waxaa lagaa rabaa inaad bixiso mishaaradii shaqaalihii kaaga shaqaynayay dhammaantood shirkadda, waayo waxay tiri iyadu shaqo kuma lihi, isaga ayaa ka mas-uula, isagaa shaqaalahan keenay, lacagahoogana isagaa bixinaya. Wuxuu yidhi kadibna waxa uu bilaabay ninkii muxaamiga ahaa ama ninkii looyarka ahaa inuu howlihii fuliyo. Waxaana la iga joojiyey wax yar oo kasta oo meel iga soo gelayay ama lacag kasta oo aan haystay waa la iga xidhay. Waxaana laigu yidhi, inta aad bixinayso shaqaalaha lacagtooda, shilin lacaga ama wax aad isticmaali karto oo aad bixin kartaa ma jirto. Anu waxaan la daaladhacayay nolosha caruurtayda iyo daaweynta xaaskayga Xaawa. Haddaba qisadan waxa soo gudbiyey wiil qisooyinka kasoo warama. Waxaanu yidhi, qisadan waxaan usoo gudbinayaa inaan ummadda muslimiinta usoo bandhigno. Waa intaasoo ducadooda Ilaahay u aqbalaa ninkan in ay Ilaahay noloshiisii sidii wanaagsanayd ugu soo celiyo, wax kastana uu u khayro. Wuxuu yidhi ninka qisada soo gudbiyey ama ninka qisada usoo dhiibay ninkan warinayay, waxaan la kulmay buu yidhi isla wiilkan Aadam. Kadibna waxa uu iiga sheekeeyey qisadiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Markuu iiga sheekeeyey, waxaan ku yidhi, gabadhan maad maxkamadaha la geshid oo aad dacweysid ood lacagahaagan iyo maalkaagan aad kasoo ceshatid? Wuxuu igu yidhi, may, gabadhan qof ayaa intii aan maqnaa wax kale kusii shubay ama brogaraam kale kusii shubay. Weli anu waan jecelahay iyada iyo awlaadaydaba. Qof baa gabadhan maskaxdeedii bedelay, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa In ay iyadu iisoo noqoto. Marka isla waqtigan xaalku halkaas ayaa u marayaa. Waxaanu u ducayn doonaa dhammaan ummadda muslimiinta, qof kasta oo dhibaata haysato inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Sidoo kale inuu gabadhaas wiilkaa sidaa u gashay, maalkiisii iyo noloshiisiiba burburisay, inuu Ilaahay qalbigeega usoo qaboojiyo, nolosheeda iyo awlaadeeda kusoo celiyo, ninkana ay maalkiisa usoo celiso. Qisadeenii halkaa ayaa kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga badbaadiyo sharka biniaadamka iyo sharka shaydaankaba. Ra'yigaaga qisadan waxaad inoogu soo qori kartaa halka hoose. Aad baanad u mahadsan tahay. Channelkana subscribe inoo saar, sidoo kale like-ta ha ka ilaawin fiidiyoga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.